Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jeclay, channelkii ku xiran, ciid mubaarak. See tihiin? Ciidan ciideeda kale Ilaahay bashbashi barwaaqaha inoo gaarsiiyo. Maanta yaa ciiday? Anaa kamid ah. Adi haddaa ciiday, commentiga insha Allah aa ka arko, nagu soo qor. Maanta oo Axad ah ayaa ciiday. Ani maanta Axad ah ayaa ciiday, shalay waa soomanaa. Maasha Allah, dadka shalay ciiday waxaa leeyahay ciid mubaarak. Dadkii maanta ciidan waxaa leeyahay ciid mubaarak. Soo dhadhawaada. Maanta waan ii sheekeynaano, idinkanina ii sheekeysiin waaye, ma fahanteen? So asxaabtii, maalmahan waa idinka maaqnaa horta. Haddii aad channelka ku cusub tahay, soo dhawow, subscribe badan oona soo raaca aada u arkiina, maasha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow oo kusoo dhaweyneynaa channelkeena gacmo furan niya saafi eh. Haddaa hore noola joogtidna, hanaga iloobin share, comment, like, insha Allah. Asxaabteeda, maasha Allah, oo maalmahan nagu soo biir aad iyo aad u badan yihiin, waa idinkaga mahadcelinaa si kastoo mar walbo aad familiga Sacdii uga soo qaybgalaysiin. Mar dhowna channel cusub waa inii furi rabaa, insha Allah, waa inii soo wadaa. So ani cilaan ma soo marsanin, waxaa waaye ma jecli, mana ciideynin because magaaladeyda zaaid waxay u tahay bandow ka jiro yariisteyla iyo ciideys, ma fahanteen? Iyo guriga ciida, guriga videogiis waa nalii soo diyaarinaa mar dhow, insha Allah. Wadada kusoo jira hasugweynina. Magaaladey waxaa waaye bando waa ka jiro. At the same time haddana waxaa waaye magaaladii way furan tahay, laakiin ma jeclaysan in aan aado because oo gabadheyda yarta ah, gabadheyda yarta waxaa waaye inaa meelahaas teagaas iyo waxyaale iyo ciriir ciriirigaasa u diidaya. So sidaa daraadeed maanan aadin. Guriga ku ciideynay, salaadeena guriga ku tukanay. Maxaa la dhihi jiray, gurigeena macmacaankeena afaareen waxayna ku sameysanay. Alxamdulilah, caafimaada ku joognay, caafimaada kusoo kacnay, gurigeenana ka shidan tahay, mafahanteen? Soo dhadhawaada, marti diyaara unahay. Idinka haddaa diyaar utihiin, anaga marti diyaara unahay. Soo dhadhawaada ya. So shalay waxaa aaday Islii, aaday. Ani Islii madigani. Maxaa igu soo dhacay? Wadada horta koo waa xirantahay. Ani Islii borderaa noo dhexeeya. Borderkaas waxaa waaye saa uga gudubtid waa adagtay, ma fahantay? Ina af Soomaali waaye. Soo marka yariistaa xoogaa wejiga scratches iyo waxaa meelahan uga soo babaxe. So nabra yaryaroo xasaasiyadii waxaa ku kaceen oo meelaha uga soo babaxe. Yacni qof oo maaragta, qofka markuu xasaasiyadii wax dareemo, nabeero oo shucaaca kasoo baxe. So wiil walaalkii oo dhakhtaraa jira, marka aa daawo u qoray, daawadii aa u doonayay. Xaafadihii badanaa ciida ahayd shalay way ciidaayeen, waa la xiray farmasiyaashii, waxaas dhan way xirnaayeen. So maxaa dhace? Wadada waxaa ku gudbay istaala u socdaa, nothing else. Wax kaloo lagu gudbaa ma jirto because one month, one full month walaa Islii ma arkin. So halaas waxaa ka cararaya dhibkaas iyo qeqeeladaas iyo magaaladaas cidhiirigaas, maadaama ciid ay tahay, haddana xoogaa bandu iska jiro, coronavirus adduunka waxaa waaye fara ku hayso maahan. Marka waxaasa diidaayay. Maasha Allah, daawadeena soo gadanay, caafimaada kusoo laabanay, laakiin wadada soo tight waaye, dadka indha adeegaa ka batee. Waxaa waaye sharci haysa ama ha haysanin, wadada ma gudbi kartid ilaa wax daruuri oo jirsid inaa isbitaal aadays maahane. So marka ani gabadhay daawadeeda dan ii ahayd. So the only way u baxay waxay ahayd gabadhay daawadeeda. Alxamdulilah, waa usoo gada ayadane. Waxaa waaye nabadaana kusoo noqonay, gurigeena joognaa. Shalayna ahayd, maanta ma baxeenbo because way ogyihiin dadkan soomahan inay ciid Islaamka ay tahay iyo dadkan ay ciidayaan. So sida daraadeeda waxaa la dhahay excuse ma jiro, beena sheegaysiin, isbitaal wax la dhaha ma jirto. War gabadha wejigeeda fiiriya ka dhacday, isbitaala u socdaay, ma fahanteen? So anyway, wejigay igula soo dhacday maalin hore videoga igu dambeeya aa soo duubay. Wejigayga mujadin guys, nabraa kasoo yaacay wallahi. Meeshaan fiiri inta, xataa makeup iyo wax ma marsadi. So I don't know wejigayga waxa uu maxaa la dhihi jiray oo ilaa hadda nabraha uga soo yaaceen, waa yaabanahay. So marka almost one week video maana soo gelin. Videogeena ugu dambeeya one week waaye, waa soo fiiri kartiin, one week waaye. So marka waxaa nala wadaagtiin meesha ku ciiday, saa u ciiday iyo familigaaga hadaa la ciiday iyo hadaa keligaa ciiday. Ani waxaa waay maasha Allah familigayga la ciiday also oo hooyo aysan ila joogin, laakiin familigayga, sawjkayga iyo gabadheyda la ciiday, maasha Allah. Sidoo kale qaraabadeyda waa la ciiday, asxaabteyda waa la ciiday, everybody, maasha Allah. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, maadaama guryaha lagu xiran yahay, banaan la aadi karin oo waxaa waaye casho la aadi karin oo layska soo baashaali karin. Vlog diyaarsanaan isoo suubi lahaa ya.
Kaamarada guriga iska taalaa, wax vlog la sameyn karo ilaa waxaan ee dhammaadaan maahane ma jirto, ma fahanteen, guys? So marka insha Allah idinka waxaa jeclahay inaa ila wadaagtiin meesha ku ciideen commentiga, insha Allah. Familygeyga waxaa waaye fanskeyga, waa familygeyga. Maxaa waaye markasta wax waa number one ay tihiin. So marka waqti walbaan ii xiisaa. Commentiga markuu iisoo dhaco, waa horaa ka fiiriya, waxaa dhaha, "Who is this?" Messageka iisoo qoray, waa isla markii waa kasoo jawaaba, soma reply soo celiyaa. So marka insha Allah idinkan waxaa rajeynaa videogeyga marka aragtiin inaa reply soo celisiin, ciid wanaagsan ay soo dhahdiin iyo meesha ku ciidaysiin. Ani waxaa ku ciidoyaa Nairobi, ya Nairobi, everybody waa kasaa Nairobi aa ku ciidoyaa. Waxaa waaye maasha Allah, especially waxaa ku ciidayaa Pangani. So adi meesha ku ciidaysid iyo meesha uga sii ciidaysid nala soo wadaagda. Maxaa sugaysaa? Ya maanta live inaa soo galaa rabay, laakiin waxaa waaye ima suurtagelayso, xoogaa qadka culas iga ah. So sidaa daraadeed videogaa soo duubay fahanteen. Laakiin waa nii xiisa wallaahi. Maaqaan waxaasaan dhan idinku xiis goorma iskeen dambaysa, mataqaana week dhan mis arkin. Laakiin ani naftarkay maaqaan maalmaha waxaa waaye kaamarad markaasoo ag fariista weji cayil cayil cayilaa dareemaya. Ma cayila saaxiibayaal, idinka ay taqaaniin ma cayilay mase? So marka dhammaan asxaabteyda, familygeyga, waa idin jeclahay walaahi. Also boring aa guriga ku dareemayo, aa jeclahay magaalada ina aado. Waa ogtiin markasta inaan qof magaala iska joojooga ahay. Waxaa jeclahay meelaha oo cafeteriyaasha inaa tago, shaah iska soo cacabo, iska soo baashaalo. Ma jecli meelaha buuq oo kaleeta. Maqaayadaha, yani maqaayadaha aa use gareeyo oo aa tago, mii sheegaya mise secret waaye? Aan ii sheegaa because aaday u fiican yihiin. Meel buuqa ma ahan, waa meel jawi degan oo maasha Allah ah. Ko waxaa tagaa Arabica. Arabica hadee Nairobi ku taala ma ogi weli. Arabica Nairobi muka arkin, laakiin Mombasa ku ooli jirtay. Mombasa ku isticmaali jiray moogi, laakiin inay inta ku taalo I don't know walaahi. Arabica inay meelahan ku taalo mu maleynayay. Labo waxaa isticmaalaa Big Square. Big Square everybody way yaqaanaa, laakiin Soomaalida ma jecla. Soomaalida meelaha buuqa ah, KFC iyo Pizza Inn iyo meelahaasa aadin. Big Square pizzadeeda haddaa soo tijaabisiinaan ku dhahay, mar dambe xataa Pizza Inn mana liga maqlaayo, ma fahanteen? Maxaa kusoo haray? Java. Saddexdaas maqaayadaa ku dhahay, oh my God, adduunka u jeclahay. Sii Mombasa markaa joogi jira, Arabica iyo Java iyo maxaa la dhihi jiray iyo Big Square meel ahay ma aadi jirin. Also Big Square oo waqti dambe laga furay, laakiin Arabica zaid u isticmaali jira. Waa u xiisa walaahi. Mombasa December, insha Allah 2020 December waa usoo socdaa. Waa u xiisa, gabadheeda dhalashadeeda waaye. So ani ayada dalxiisna u aadna waaye. Familigeygana maadaama ay degayiin, hooyooyinkeyga, hooyadeyda Safiyo waxaa kuleeyahay hooyo ciid wanaagsan. Ayay sidoo kaleeto ay Faadimo waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Habar Raxmo ciid wanaagsan. Abti Maxamed kal ilaaba kugu xiisa, abti macaan ciid wanaagsan. Walaalkeyga Sikari ciid wanaagsan. Maxaa dhihi jiray, dhammaan familiga, caruurta, habrayaasheyda ciid wanaagsan. Dhammaantiisa u dhan yihiin ciid wanaagsan idin leeyahay. Waa inii xiisay wallahi, Mombaasan waa u xiisay. Waxaan meeshaan sidoo kaleeta aa ka salaamaya hooyaday macaanto, walaalkeyga Yonis ciid wanaagsan, Cabaas ciid wanaagsan, dhammaan caruurta ila dhalat waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaa inta ka salaama walaasheyda Malyuun oo Kambaale degan. Ayadan waxaan leeyahay baayo ciid wanaagsan, adii caruurtaadii sawjkaaga ciid wanaagsan. Walaashay Faadimo sidoo kale ciid wanaagsan. Dhammaantiin ciid wanaagsan. Dhammaan muslimiinta waxaa waaye walaalahayga dhan meeshaan kusoo koobi kari, maasha Allah, Ilaaha badiye. Waxaa le ciid wanaagsan meel kastoo joogtiin. Sidoo kale dhammaan muslimiinta meel kaste adduunka joogaan, khaasatan dadka islaamka ee Soomaalida, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan islaamka adduunka markii laga soo tago, si qaasa waxaa yani ciid wanaagsan u leeyahay Soomaali, because jinsiyadii Soomaali waa caad iska dhiga, ma fahanteen? Marka ciid wanaagsan meel kastoo joogtiin. One love. Insha Allah waa idin xiisi doonaa ciidan ciideeda kale caafimaad iyo bashbash iyo kheyr Ilaaha nagu gaarsiiyaa leeyahay. Sida kale asxaabta youtuberska ah ee meeshan jooga waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan meel kastoo joogtiin. Ciid mubaarak.